Maanta waa maalin Khamiisa, bisha Maarsna ay tahay 18. Waxaa ka furmay Hotel Decale magaalada Muqdisho shirkii guddida farsamada arrimaha doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed oo lagaga wada hadlayey shirweynaha soo socda ee ay isugu imanayaan madaxda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dhici doona sida ugu dhaqsaa badan maalmaha foodayna kusoo haya. Shirka guddida farsamada oo maanta si preliminary ah ama hordhaca u furmay, waxaan rajayn doonaa inuu sii socon doono ilaa iyo Sabtida, Axadda inuu sii socon doono, si loo qabanqaabiyo oo loo diyaariyo oo dhammaan la isugu hagaajiyo shirka iyo qorshihiisa iyo ajandihiisa iyo habdhiciisa iyo habraacyadiisa siduu u socon doono. Shirkaas oo ah shir aad u muhiima oo ah shirkii dalkani uu ku aadi lahaa doorasho qaran oo loo dhan yahay oo si nabadgelyaha dalka inooga dhaca. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xubnihii ka soo qayb galay guddida oo runtii muujiyey bisayl iyo waay aragnimo iyo rabitaan in arrimaha doorashooyinku ay inoo bilaabmaan. Xubnihii ka socday dowladda federaalka, xubnihii ka socday dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, xubnihii ka socday gobolka Banaadir, intuba runtii waxay muujiyeen bisayl iyo u diyaarhaansho inay u diyaar yihiin in hawsha la dedejiyo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa maalmaha soo socdana. Maanta waxay ahayd bilow oo waa la bilaabay shaqadii, may wada dhammaan, waa uun waxaa la qaaday uun tallaabooyinkii koowaad. Tallaabooyinka ku xigaana inay maalmaha soo socda si wacan inoogu dhammaan doonaan, kabacdina loo gudbi doono shir loo dhan yahay oo macnole oo qurux badan oo ay ka soo qayb galaan dhammaan qaybaha ay khusayso arrimaha doorashooyinka oo ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaan la wadaagayaa in ay la socdaan oo ay dareensanaadaan in madaxdooda iyo dowladdoodu ay ku jirto shaqadii ay u dirteen ay ahayd adeegga dalka iyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qurux badan oo ammaana. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barbilowgaasaa maanta dhacay, hawshii baa bilaabantay, waxaanay sii socon doontaa maalmaha soo socda. Waxaananu mar walba idinla wadaagi doonaa shirarka socda.